Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray dhaxalka, arrimihii awowga iyo walaalaha. Masalooyinkii afartaa azaydiyaat larbac la odhanayey ayaynu tii koowaad ka soo baxnay, tii labaad baynu gelaynaa. Almasalatu athaaniya alcishriiniya waa masalada ayana 20 la yidhaahdo. Waa lisixatiha min 20, 20 ayay ka ansaxaysaa. Wa hiya ayaduna jaddun awow weeye, wa ukhtun shaqiiqa, wa ukhtaani liab. Wa fii hadihi almas'ala, masaladana, almuqaasabatu la qaybsiga khayrun liljaddi u fiican, fayaakudu bihaa iyadu ku qaadan. Walukhtu shaqiiqa, walaasha shaqiiqadaana, bacda caddi lukhtayni liab, intay u tirsatay labadan ay xagga aabba ka walaalayihiin cala jaddi u tirsatay, taakhudu nisfa, nis ayay qaadanaysaa. Walbaaqi baaqiga lilukhtayni liab ayuu sugnaaday. Falow faradna almas'alata, masalada haddaan ku qadarno min 20, 20 haddaynu ku qadarno oo tarikadii aan ka soo qaadno 20, lakaana nasiibuljaddi wuxuu noqonayaa 8 ashumin, wa nasiibu shaqiiqatina 10 ashumin buu noqonayaa. Wayabqaa sahmaani baa soo hadhaya, likulli ukhtin min alabi sahmun waaxidun, sahmi keliya ayaa u sugnaaday. Waxay leeyihiin culimmadu masalada labaad ee cishriiniyada la yidhaahdaa, waxa cishriiniya loogu magacaabayna 20 bay ka ansaxdaa. Waxa weeye mayd baa dhinta, wuxuu ka tegey awowgii iyo inanay xagga hooyo xagga aabba ka walaala yihiin iyo laba hablood ay xagga aabba ka walaala yihiin. Waxay leeyihiin masaladan muqaasabada ayaa awowga u khayr badan. Asalka masaladu hortu waa shan, oo dee awowgu waa laba madax, ukhtada shaqadana waa madax, labadan kalena waa madaxo, waa saddex hablood iyo awowgoo laba, waa shantaa. Shantaa ayaa asalkeedu marka hore uu noqonayaa. Haddaba laba kasri waana yacni qaabka ay laatinka ku gaadhayso, qolada fardiyiintu way isku yar khilaafaan. Laba kasri ama laba jab baa gelaya. Marka hore haddaad tidhaahdo ukhtada aan ka siina nis, aan ka siina haddaad tidhaahdo oo waa makhraju nis aad tidhaahdo, shani male laba yaba, yacni nus saxiixa male. Waxa kaloo jab kalea ku jira oo isaguna xagga labada hablood ee ay walaalaa yihiin xagga aabbo, ayagana waxa u soo hadhaya nus baa u soo hadhaya, isagana markaa wuu ka jabayaayoo dee makhraju rubuc ayay iyaguna doonayaan. Oo masalan shantii haddii aad masalan awowga aada hal laba siiso, shaqiiqadana aad iyadana hal siiso, nus oo labiyo badha aad siiso, nus baa u soo hadhaya. Ayaguna yacni labadoodani dee mid waliba markaa waxay doonaysay rubuc inay qaadato ayay doonaysay. Rubuc markaa ma saxiixna meeshii kuma jiro. Markaa makhraju nus iyo makhraju rubuc way soosgelayaane, makhraju rubuc oo afara ayaa shantii ku dhufanaysaa, labaatankaysaasay masalada ku tegaysaa. Markay masaladii 20-kaa tagto, waxay leeyihiin awowga muqaasabada u khayr badanoo taasuu ku qaadanaya. Ukhtada shaqiiqada ahina intay labada ukhtee liabka awowga u tirsatay nis bay qaadanaysaa, wixii soo hadhayna labada ukhtee liabkaabaa qaadanaya. Haddaba masaladii markaynu nidhi 20 ayay ku ansaxaysaa, 20-ka nasiibka awowgu wuxuu noqonayaa 8 sahmi ayuu noqonayaa marka muqaasabo la yidhaahdo. Nasiibka shaqiiqaduna dee iyadana wuxuu noqonayaa 10 sahmi oo nisbay iyaduna leedahay. Laba sahmi ayaa soo hadhayaoo mid kastoo ukhtada liabka ay sahmi keliya ayay qaadanaysaa. Athaalithatu, masalada saddexaad, waa mukhtasaratu Zayd. Zayd mukhtatii macnaha ikhtisaariyuu gaabiyey. Wa hiya ayaduna ummun, Jaddun, ukhtun shaqiiqa, akhun liab, ukhtun liab, iyaduna waa intaa. Falummu hooyadu taakhudu sudus almaali bay qaadanaysaa, waa liwujuudi cadadin min alikhwa ayaa jooga. Waljaddu yastawi fii xaqihi almuqaasamatu wa thuluth albaaqi ayaa siban bacda nasiibi lummi, fayaakhudu thuluth albaaqi buu qaadanayaa. Wa tacudu alshaqiiqatu alakh walukhta liab ayay cala aljaddi awowga u tirsanaysaa, uma taakhudu nisfa ayay qaadanaysaa, waalbaaqi waxaa soo hadhaya lilakhi lilab walilukti lilab ayuu sugnaaday, lidakari mithlu xadilunhayeyni ayay u qaadanayaan. Falow faradna almas'alata haddaan qadarno 54, 54 haddaan ku qadarno, lakaana nasiibulummi tiscatu ashum buu noqonaya, wa hiya asudus. Wa nasiibu ljaddi 15 sahman buu noqonaya, wa hiya thuluthu lbaaqi weeye. Wa nasiibu shaqiiqati, shaqiiqada nasiibkeedana bacda caddi lakhi liab walukhti liab intay tirsatay 27 sahman ayuu noqonayaa, hiya nisfu atarika. Wa yabqa bacda nasiibi lummi waljaddi washaqiiqa halaathata ashumin baa lilakh liab ayaa u soo hadhaya oo sahmaani uu qaadan, walilukti liabina sahmun waaxidun. Halaata ayaa halaata ashumin baa soo hadhayso, lilakhi liab sahmaani walilukti liabina sahmun waaxidun, sahmi keliya ayay qaadanaysaa. Waxay leeyihiin culimadu masalada saddexaad ee walaalaha aabba ay wuxu soo hadhaan mukhtasaratu Zayd baa la yidhaahdaa. Waa masale markaa uu soo gaabiyey oo marna waa la dheereeya, marna waa la gaabiyaa, marna 108 bay ka ansaxdaa, marna 54 bay ka ansaxdaayoo saa daraaddeed buu u soo gaabiyeyoo markaasaa mukhtasaratu Zayd loo yidhi. Waxa weeye hooyo mayd baa dhintay oo lab iyo dhadig midku doonaba ha ahaadee, wuxuu ka tegey hooyadii, wuxuu ka tegey awowgii, wuxuu ka tegey walaalay xagga aabbo inanay ka walaa aabbiyo hooyaba wadaagaan, inaan walaalay xagga aabboon ka walaala yihiin iyo hal inanay xagga aabbo ka walaala yihiin. Waxaynu leenahay asalka masaladan way isku yar khilaafaanoo mar waxay yidhahdaan lix, laakiin ka ugu fiicani waa 18. Marka laga hadlayo usuululmasaa'ilna inta laysku waafaqsan yahay waa toddoba. Fa inahuna sabcatun usuulu, halaathatu minhuna qad tacuuru, waynu arki doonaa, waa toddoba. Laba asaloo mukhtalafa baa jira oo 18 iyo 36 ah, oo laakiin ay culimmadu u badan yihiin sida raajixa ah waa laba asal, laakiin waa fi masaa'il iljaddi walikhwa keliya uun ayuunbay asal noqdaan. Labadii mid ka mida weeyaanu markaa masaladu 18 ayaa asalkeedu noqonaya marka la ikhtisaariyo. Hooyadu sudus oo saddexa bay qaadanaysaa, 15 baa soo hadhaya. Awowgu thuluthulbaaqi oo shana buu qaadanayaa, shaqiiqaduna sagaal bay qaadanaysaa. Maxaa soo hadhaya markaa? Marka aad saddex iyo shan isu geyso, siddeed iyo sagaal, 17, hal baa soo hadhay. Halkaasaa markaa walaalihii u soo hadhaya. Walaalihiina maxay ahaayeen? Dee waxay ahaayeen shaqiiqo, akh liab, ukhta liab ayay ahaayeen. Markaa uma qaybsamayso, uma qaybsamayso, waa saddex. Markaa taas ayaa saddexaasaa lagu dhufanayaa 18oo 54 ayay markaa gaadhaysaa. Markaa 54 ha gaadha, 54kaasaa markaa masaladii laga qaybinaya. Waa tanuu inoo sheegayo hooyadu sudus almaal bay qaadanaysaa, maxaa yeelay waxaa jooga cadad min alikhwa. Awowga waxaa u siman fii xaqihi almuqaasama wa thuluth albaaqi oo 15 baa soo hadhaya. Intay hooyadu nasiibkeeda qaadatay dabadii thuluthulbaaqi buu qaadanaya isaguna shana. Ukhtada shaqiiqada ay waxay tirsanaysaa akha iyo ukhtada liabkaa bay awowgu tirsanaysaa, kadib nisfalmaal bay qaadanaysaayoo dee sagaala. Waxaa soo hadhaya walaalkii aabbo iyo walaashii xagga aabbo oo saddex markaa madaxoodu yahay, markaa iyadoo tariiqaa saddex madaxoodu yahay, inankoo laba iyo inantoo laba ah ayaa halbaa u soo hadhaya. Wuu ka jaban yahay oo tabaayun baa ka dhaxeeya. Saddexdooda cadad ruustooda ayaad qaadaysaayoo 18 baad ku dhufanaysaa, 54, sidaasay masalada ku gaadhaysaa. Markaa falow faradna almas'ala haddaan qadarra bay yidhahdeen 54 sahman, lakaana nasiibulumi tiscata ashum buu noqonayaa.
Wahiya sudus. Haddaad doonto markaad soo saaraysa masaladii hore, qof waliba wuxuu ka qaato baad waxaad ku dhufatay ugu dhufanaysaa. Hooyadu dee saddex ka qaata, saddex ugu dhufo waa 9. Wa nasiibu ljaddi waa 15, shan buu ka qaatay tii hore, shan saddex ugu dhufo waa 15, wahiya thuluthu lbaaqi. Wa nasiibu shaqiiqati bacda cadilakhi liabin walukhti liabin intay tirsadadiina 27, waa 17. Haddaad nis ka eegto dee nis ayay markaa noqonaysaa. Haddaad dhinacii kale ka eegto tira sagaal bay qaato, saddex ugu dhufatana waa 27. Hiya nisfu tarika weeye. Wa yabqaa bacda nasiibi lummi waljaddi washaqiiqa waxaa soo hadhaya halaathatu ashum, saddex sahmi baa soo hadhaya. Lilakhi liabin sahmaani baa u sugnaaday, walilukti liabina sahmun waaxidun, sahmi keliya u sugnaaday. Alraabicatu, masalada afraad, wa tusamaa tisciiniyatu Zayd, sagaashanlaydii Zayd baa la yidhaahdaa. Waa lisixatiha min 90, ayaduna 90 ayay ka ansaxaysaa. Waa ummun hooyo, jaddun awow, ukhtun shaqiiqa walaal shaqiiqa ah, akhawaani liab, ukhta liab, waa intaa. Walilummi asudus baa u sugnaaday, waliljaddi thuluthu lbaaqi baa u sugnaaday bacda fardi lum, fahuwa axadu lahu min almuqaasamati wa min asudus ba isaga uga fiican. Wa tacudu lukhtu shaqiiqa waxay tirsanaysaa alikhwata liaba ilaa jaanibiha u tirsanaysaa kamaa qulnaa saan nidhi. Uma taakudu nisfa ayay qaadanaysaa, wa tatruku albaaqiya lilikhwati liab bay uga tegaysaa. Falow faradna almas'ala, haddii aan masalada ku qadarno 90 sahman, 90 sahmi haddaan ka dhigno, lakaana nasiibulummi 15 sahman ayuu noqonayaa, wahiya sudus. Wa nasiibu ljaddi 25 buu noqonayaa sahman, hiya thuluthu lbaaqi bacda nasiibi lum. Wa nasiibu lukhti shaqiiqana 45 sahman ayuu noqonaya, wahiya nisfu tarika, tarikada kale barhkeed weeye. Walbaaqi inta soo hadhayna khamsatu asumin weeye. Yaakudu kullu akhin liabin sahmayni buu qaadanaya, walukhtu liabina sahman waaxidan, sahmi keliya ayay qaadanaysaa. Masalada tisciiniyada la yidhaahdaana waxa weeye hooyo mayd baan intoo wuxuu ka tegey hooyadii, awowgii, hal inanay xagga hooye xagga aabba ka walaal yihiin, laba inanay xagga aabba ka walaal yihiin iyo miday xagga aabba ka walaala yihiin. Masaladan asalkeedu sidii tii hore waa 18. 18, hooyadu saddexoo sudusa bay qaadanaysaa, awowguna thuluthulbaaqi ayuu isaguna qaadanayaayoo shana, shaqiiqaduna shan bay qaadanaysaa. Hal ayaa soo hadhaya oo aan u qaybsamaynin walaalihii. Walaalaha tiradoodu iminka waa imisa? Waa laba inan iyo inan ku walaalihi xagga aabbo. Labada inan waa min laba madaxoo waa afar, inantoo waa hal madaxoo waa shan. Hal iyo isuma qaybsamaan shani. Cadad ru'uustooda shanta ayaad qaadaysaa, masalihii 18-ka baad ku dhufanaysaa, waxay gaadhaysaa markaa yusaawi 90, 90 bay markaa noqonaysaa. Qadarinta markaa masalada uu 90 ku qadarayaa way inoo soo gaabiyeen, waa halkay masaxeedii ama halkay ku ansaxaysay weeye. Marka waxay idhahdeen hooyadu sudus bay qaadan, awowguna thuluthulbaaqi buu qaadan bacda fardilummi, isagaana muqaasabiya sudus baa uga fiican. Ukhtada shaqiiqada ayna waxay tirsanaysaa alikhwa liabbay dhinaceeda ku tirsanaysaa saan nidhi. Kadib iyadu niskay qaadan, baaqigana waxay uga tegaysaa walaalaha xagga aabbo. Haddaan masalada ku qadarna bay yidhahdeen 90, hooyadu 15 ayay qaadanaysaa oo sudusa, awowguna wuxuu qaadanayaa 25 oo thuluthulbaaqi ah. Intuu nasiibkii hooyada iyo nasiibkii ukhtada shaqada nasiibka hooyada dabadeed ayuu thuluthulbaaqi qaadanayna, waa saaxibatu fardine. Nasiibka walaasha shaqadana waa 45 saamiyo, waa nisfu tarika. Waxaa soo hadhaya shan sahmi. Shantaa sahmi ayaa labadii inan mid weliba laba sahmi qaadanaya, inantiina hal sahmi bay qaadanaysaa. Qaala alimaamu Raxbiyu raximah llahu tacala fi ljaddi walikhwa, awowga iyo walaalaha Imaam Raxbi markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, biana aljadda duu axwaalin, awowgu xaalado ayuu u saaxiib yahay xagga dhaxalka marka la eego. Masaa'ilkaa waynu soo marnay, ilaa 10 bay gaadhsiiyaan, laakiin waxba tobankeedaayo waynu soo marnay inaynu darbinno, aynu wakti ku luminno waxba kuma sii jiraan, waayo iyagoo mubasada ayaynu soo marnay.
Markaa waclam biana aljadda duu axwaalin, xaalada ayuu saaxiib yahay. Dee maruu duufaran la joogo, maraanu duufaran la joogin, maray muqaasabadu u khayr badan tahay iyo mar markaa thuludku u khayr badan yahay, maray u sinaayeen markaanu duufaran la joogin. Hala kalena waxay noqonaysay markaa iyaduna laba shan masale iyaduna noqonaysay. Yacni axwaal noocaasa buu saaxiib yahay. Umbiika canhuna waan kaaga warramay cala tawaali, si xidhiidh ah oo isdaba socota ayaan kaaga warramay buuhi. Yuqaasimu likhwata, walaalaha ayuu la qaybsadaa, fiihinna axwaashaa wuu la qaybsadaa mararka qaarkood. Waase idaa lam yacud ilqasmu, waa markaanu la qaybsigu uula soo noqonaynin caleyhi guri sabiil adaa dhib. La qaybsigaasi haddaanay dhib ula imanaynin oonay nuqsaaminaynin, walaaluu la qaybsadaa. Yuqaasimu wuu la qaybsadaa, wuu la qorir hitaa alikhwata walaalaha fiihinna masaa'isha idaa goortii lam yacud ilqasmu la qaybsigaasi aanu ula soo noqonaynin caleyhi guri sabiil adaa dhib. Fataaratan mar haddaba yakudu thuluthan kaamilan, thuluth dhammaystiran buu qaataa. Waa in kaana bilqismati canhu naazilan, waa hadduu yahay qismada thuluthka mid kaga daadegi. Fataaratan mar yaakudu thuluthan kaamilan, thuluth kaamila buu qaadanaya, waa markay misleynkii iyo ka badnaayeen. Waa in kaana hadduu yahay naazilan canhu cani thuluthi, thuludkaa mid kaga degaya bilqismati bisababi lqismati, la qaybsiga wax la qaybsada hadduu thuludka kaga degayo kaga yaraanayo, isagoo thuluth intuu qaataaba walaala ka dhex bixi. Waynu soo aragnay. Waa in lam yakun hunaaka duu sihaamin, waa haddii aanay halkaa joogin kuwa sahmiyaal ama faralyaal go-a wax ku dhaxlaa. Faqnac, waxaad ku qanacdaa biidaaxi caddayntayda ku qanaco, ku kaaftoon can istifhaamin, istifhaam iyo faham dalbid iyo waxi weydiin uma baahnida, waxaad ku qanacdaa caddayntayda aanan waxba ka tegin inaad weydiisay. Wa taaratan marna yaakudu wuxuu qaadanaya thuluth albaaqi, thuluth albaaqi buu qaadanaya bacda dawi lfuruudi, kuwii faralyaalka lahaa intay faralyaalkoodii qaateen dabadii, walarsaaqi iyo arsaaqda kuwii lahaa intay risiqoodii qaateen dabadii ayuu thuluth albaaqi qaataa. Hadaa kaasina idaa maa kaanat ilmuqaasaba, waa markay muqaasabadiiyo la qaybsigu tahay tanqusuhu mid ka nuqsaamin can daaka thuluthulbaaqiga bilmusaaxamati, bisababi musaaxamati, cidhiidhi ay markaa isku farabateen oo ay cidhiidhiyeen daraaddeeda ay kaga nuqsaaminayaan. Wuxuu leeyahay sheekhu wa taaratan yaakudu thuluth albaaqi, thuluthulbaaqi buu mararka qaarkoodna qaataa bacda dawi lfuruudi, bacda akhdi dawi lfuruudi furuudahum, intay kuwii faralyaalkaa faralyaalkooda qaateen dabadii ayuu thuluthulbaaqi qaataa. Walarsaaqi iyo arsaaqda kuwii lahaa dabadeed. Arsaaqda waa iska takmilatulbayduun. Risqina waxaa la idhaha wixii lagu intifaacsado, laakiin hadda risqiga halkan waxay uga jeedaan risqi maqsuus ahoo waa dhaxalka faralka lagu dhaxlo ayay risqiga imika halkan uga jeedaan bacda dawi lfuruudi walarsaaqi. Marka uu hadaakaasi waxa weeye markuu thuluthka qaadanayaa idaa maa kaanat ilmuqaasaba, waa markay la qaybsigu uu yahay tanqusuhu mid ka nuqsaaminayso ka dhimaysa can daaka thuluthka bilmusaaxamati, bisababi musaaxama, cidhiidhiga la cidhiidhiyayo ay walaalu ku badan yihiin daraaddeed marka looga nuqsaamin weeye. Wa taaratan yakudu sudsalmaali, mararka qaarkoodna wuxuu qaataa maalka lix meeloodoo meel buu qaataa. Walaysa canhu naazilan bixaalin, walaysa mana ahaanin naazilan canhu suduskaa mid ka degaya bixaalin fii xaalin, xaaladnaba ka degi maayo taa. Wa taaratan marna yakudu sudus almaali, maalka lix meelood meel buu iska qaata, halaasu ka baxaa, waa markay walaalihii badan yihiin. Walaysa canhu naazilan bixaalin, xaaladnabana taa iyada sudus ugama dego. Wahuwa awowgu maca alinaathi marka uu dhadig la joogo cinda alqasmi qaybsiga agtiisa mithlu akhin walaal buu la mid yahay fii sahmihi waalxukmi, xagga sahmkiiyo xukunkaba. Wahuwa maca alinaathi markuu dhadig la joogo walaa awowgu cinda alqasmi qaybsiga agtiisa mithlu akhin walaal buu la mid yahay fii sahmihi xagga sahmiga, xagga sahmiga oo mithlu xadil unthayni buu qaataa, laba hablood intay qaataan ilaag buu qaatay xagga sahmiga. Wa xukmihi iyo xagga xukunka oo haddii uu inan la joogo casabatun bilgayr ayay noqotaa, say walaalkaba hore noqonaysay. Markaa sahmi iyo xugun waa kala kuwa. Ilaa maca alummi, masaladii buu ka soo rabay aynu darsi ka bilownay. Ilaa maca alummi, hooye la jirkeed mooyaane, oo falaa yaxjubuhaa hooyada ma xijaabayo Xajbu nuqsaan ku ridi maayo, bal hulusulbaaqi baa lahaa u sugnaaday, yasxabuhaa xaal uu la saaxiibi hululbaaqigaas, ilaa maca alummi, awowgu marka uu awow iyo walaal ay hooyada la jiraan mooyaane, masaladaa kula mid maaha. Oo falaa yaxjubuhaa, hooyadii xajbu nuqsaan ku ridi maayo oo intuu thuluth ka xijaabo sudus geyn maayo, bal thuluthulmaali baa lahaa hooyada u sugnaaday, thuluthulmaal bay qaadan, yasxabuhaa xaal thuluthulmaalkaasi uu la saaxiibi. Waxsub xisaabi banil abi, walaalaha aabbo, maca alacdaadi, maca alcaddi, tirinta la jirkeeda xisaabi. Warfud banilummi, walaalaha hooyana tuur, maca alajdaadi, awowga la jirkiisa. Waxkum cala alikhwati, waxaad ku xukuntaa bacda alcaddi, tirinta dabadii, xukmaka, xukunkaaga, fiihim aad ku xukmin lahayd, cinda faqdi iljaddi, awow marka la waayo agtii. Waxau leeyahay sheekhu: waxsub xisaabi banil abi, walaalaha xagga aabbo, maca alacdaadi, maca alcaddi, tirinta la jirkeeda. Marka ay walaaluhu ashiqadaahi tirsanayaan walaalaha aabbo xisaabi, oo walaalaha aabbo way tirsanayaan, walaalaha ashiqadahi kuwii aabbo way tirsanayaan, isagaynu soo marray. Markaa xisaabi walaalaha aabbo markaa awowga loo buntirsanayo. Warfud rafdi oo tuur oo rid banilummi, walaalihii xagga hooyo, maca alajdaadi, awowyaalkana jirkooda. Walaalaha xagga hooyo awowga waxba lama dhexlaan, uu xijaabayaa. Waxkum waxaad ku xukuntaa dabeed cala alikhwati, walaalaha, bacda alcaddi, tirintaa dabadii, intay walaalihii ashiqada ahaa tirsadeen kuwii laabka ahaa oo ay awowga wax kula qaybsadeen dabadii, markuu awowgu ka ambabaxo ee awowgu wixiisa qaato, waxaad ku xukuntaa walaalaha xukmaka, xukunkaagii, fiihim aad ku xukmin lahayd, cinda faqdi iljaddi, marka awow la waayo. Marka awow la waayo ay walaalo ashiqaa iyo walaalo liabi isku soo hadheen, dee haddii uu hal walaal oo nini ku jiro ama hal walaal oo ama nimanuna yihiin ama nimaniyo ay yacni habla isugu jiraan, kuwa ashiqada ahi kuwa liabka ahi way dhacaan, waxba ma yeeshaan. Haddii ay kuwan ashiqada ahi dee ay mid quro inan quro tahay ama ay dhowr hablood ay yihiinna, waataynu sabro, hadday wuxuu soo hadhaanna way qaadan markay niskay sultaanka qaataan, haddii kale waxba soo hadhna qaadan maayano, taana waynu soo marnay. Waxkum cala alikhwati bacda alcaddi, waxaad ku xukmisaa xukmaka mithla xukmika, xukunkaagii oo kale, fiihim aad ku xukmin lahayd cinda faqdi ljaddi, awo marka la waayo. Almas'ala alakdariya, masalada loo yaqaana akdariya, dhooqayso ayaa la yidhahdaa. Qaala alculamaau waxay yidhaahdeen: ina alukhta, walaasha, shaqiiqatan kaanat am liab, ama shaqiiqatan ama liab ha ahaato, laa yufradu lahaa maca aljaddi, awowga la jirkiisa faral looma qadaro, fii gayri masaa'il almucaadati, masalooyinkii tirsiga liabka la tirsanayay waxaan ahayn, allatii masalooyinka sabaqa dikruha inoo soo hormaray, ilaa fi lmas'alati alakdariya, masala akdariya la yidhahda mooyaane. Wa suuratu hadihi almas'alana hiya zawjun, ummun, ukhtun, shaqiiqa awlaa midkay wadahaato, jadun iyo awow. Wa sumiyat hadihi almas'ala bihada lismi baa lagu magacaabay. Qiila waxaa li liannaha kadarat calaa Zayd bni Thaabit radi allahu canhu madhabahu, madhabkiis bay ka dhooqaysa. Wa qiila waxa liana almaytata kaanat min akdar, wallahu aclam. Waxay leeyihiin culimadu argan masale la yidhahdo alakdariya ayay inooga hadlayaan. Akdariya waxay ka mid tahay masalooyinka mulaqabaadka la yidhaahdo ee xagga dhaxalka marka la joogo laqabka iyo naanaysta gaarkaa leh, sidaynu musharakadii ama mushtarakadii iyo masaa'ilka zaydiyaadka la yidhaahdo iyo masaa'il badan oo kaleynu arki doonno oo ay inoo keeni doono umur araami la yidhahdo, kharqaa la yidhaahdo, biberiye la yidhaahdo, masaa'ilkaasay ka mid tahay. Waxaana yidhahdeen culimmadu walaashu ama shaqaata ama leeb ha ahaatee, awowga la jirkiisa faral ma yeelato wixii aan masaa'ilkii mucaadada ahayd ee nimanka soo marray aan ahayn. Marka ay dee walaashu shaqiiqada ay walaalo liab la joogto, masalada waynu soo marayno, dee inta niskeeda loo dhammaystiro ayaa ama niska qaadanaysay ama walaalaha Hadday wax uga soo hadhaanna ay qaadanayeen. Masaa'ilkaa masaa'il mucaado la yidhaahdee ay walaalaha ashiqada iyo kuwa laabkii wada joogaan keliya ayuunbay walaasha shaqiiqada ahi faral nisa yeelataa, ilaa fi lmasalati alagdariya, masalada agdariyada mooyaane. Ayadoon masaa'ilkii mucaadada ahayn oon walaalo aabba joogin ayaa waxaa jira hal mas'alo oo agdariye la yidhaahdo oo ay walaashu shaqiiqa ama laabadkeeda faral ay qaadato. Wa suuratu hadihi almas'ala hiya zawjun, haweene baa dhibato waxay tahay ninkeedii, ummun hooyadeed, ukhtun inanay xagga hooye xagga aabba ka walaaliyihin ama xagga aabba ka walaaliyihiin, jaddun iyo awow. Arkaanta masaladu waa intaa. Wa sumiyat hadihi lmas'ala bihada lisna, waxaa loogu magacaabay agdariya, waa dhooqays oo Zayd bay madhabkiisii ka dhooqays, iyo maye gabadha dhibatay ba agdar ahayd, iyo maye ninka reer agdar ah, waxaana waa la yidhi. Fa fii hadihi almas'ala, mas'aladan, yaakudu zawjuha nisfa buu qaadanaya, wahuwa farduhu, waa faralkiisii. Wa taakudu lumu athulutha ayay qaadanaysaa, wahuwa farduhaa aydan, waa faralkeedii. Wa yabqaa bacda fardi zawji walummi asudus baa soo hadhaya. Fa yanbagii waxaa aboon an yaakudahu ljaddu inuu qaato, liannahu kamaa qulnaa saan nidhi saabiqan laa yanzilu can isudusi, kama daadego. Wa kaana alqiyaasuna wuxuu bacda haadaa intaa dabadii an tasquda lukhtu inay dhacdo, liannahaa lam yabqa lahaa shayun, uma soo hadhin. Sha'nuhaa fii dalika waa sha'nu shaqiiq low kaana makaana lukhti shaqiiqa hadduu ahaan lahaa. Waxay leeyihiin masalada dee zawjku nis ayuu leeyihi, ummaduna dee iyana thuluth bay leedahay, awowguna waxa uu leeyahay isaguna sudus buu leeyahay. Marka waxay leeyihiin masaladan zawjku wuxuu qaadanaya nis masale lix inta lagu dhiso, waa faralkiisii. Hooyaduna thuluth oo laba ah bay qaadanaysaa, waa faralkeedii. Marka saddex iyo laba la qaatay maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay, waa sudus. Waxay ahayd markaa awowgu inuu qaato, leanna waxay sudus isagu kama yarayso. Walaashii baa halkan taaganayana oo dee markaa cid xijaabtayna aanay jirin. Wa kaana alqiyaasu waxaanu ahaa bay leeyihin inay walaashu dhacdo, leanna waxba uma soo hadhin, oo hadduu hal inanoo walaali halkaa joogi lahaa dee isagu dhici lahaa, leanna waa casaba, casaba waxba uma soo hadhin. Laakiin ayadii waa duu faral baa meeshii, ayadii waa duu faral. Laakina culamaa shaaficiya, culamada shaaficiyadu faraduu lilukhti fi lmas'ala annisfa, nis ayay u qadareen, liannahaa batalat cusubatuhaa, cusubadeedi biljaddi ay ku casaboobaysay way burtay. Walaa xaajiba yaxjubuhaa, cid xijaabtaana ma jiro. Awowgii markuu suduskiisi iska qaatay iyadii halkan taagan. Hayra annahum ra'w, haddana waxay arkeen bacda haada an yadumuu nasiibahaa ilaa nasiibiljaddi inay u geeyaan, uma intaa kadibna yaqsimuu ay qaybiyaan annasiibayni baynahumaa ay u qaybiyaan, laha thuluth inuu u sugnaado, walaha thuluthaan, ayana thuluthaan, walahu thuluthaan, sida thuluthaan u qaato, camalan bimabda'i tacsiibi baynahumaa, mabda'i casabaynta dhexdooda ahaa iyadoo lagu dhaqmayo. Wa inamaa xakamuu bihada, kaa waxay u xukmiyeen likay laa ta'khuda lukhtu halaathata asubin, si aanay halaathata amhaali iljaddi, awowga saddex laabkiisa aanay u qaadanin. Wa hada amru mumtanic, arrinkaasina waa arrin mumtanica, liannahumaa fii darajatin waaxidatin ayay binisbati lilmayiti u joogaan. Facaluu dalika ricaayatan liljaanibayn, sidaa waxay u sameeyeen iyagoo labada dhinacba ilaalinaya. Waxay leeyihiin laakiin masalada iyadoo isa ahaydoo walaashu inay dhacdo awowguna suduska qaato, shaaficiyadii sidaa ma yeeline, xanafiyadaana saa qabtaa, saddexda madhabee kalena tanay qabaan. Walaashii waxay u qadareen nis ayay u soo qadareen, leanna sabanimadeedii awowgu way burtay oo markuu awowgii iska qaatay suduskiisii dee iyadiiba halkan keligeed taagan, wax xijaabo oo niskeedii ka xijaabaana ma yaallo. Markay haddaba u soo qadareen inteedii oo masalan masaladii markii lix lagu dhisay saddex niskeedii baa loo soo cawlo, masaladii sagaal bay tagtay. Intaa kadib bay dabeetana nasiibkeedii iyo nasiibkiisii bay isu geeyeen, nasiibkiisoo hal ahaa iyo nasiibkeedoo sida afartii bay isu geeyeen, waxaanay u qaybiyeen labadoodii, oo isagana thuluth bay siiyeen, iyadana thuluth bay siiyeen, isaga thuluthaan bay siiyeen. Mabda iyo casabaynta dhexdooda ahaabay markaa halaa kaga dhaqmeen. Waxaanay sidaa u yeeleen dee inaanay ayana saddex qaadanaysna isna hal, inaanay ayana saddex qaadanaysna hal qaadan, oo arrin mumtanic ah oo waa isku derajo, lab iyo dhadig isku derajaana horeynu soo marnay, dee inay ama isleekaysnaadaan amaba uu labku badsado.
Laakiin inay saddex jeer ay ka badato iyadoo la darajo ah, taasi iyada waa mamnuuc. Sidaa daraaddeed bay markaa ricaayatan liljaanibeyn ay arrintaa faralkeediina usoo qadareen. Faralkeedii markay soo qadareen, haddana kadib ay isugu celiyeenoo ay markaa uga dhigeen ahlaatha ay ku qaybiyeen. Falizawjiha wacalaa hada yaahudu zawjuha nisbu qaadan, walumuna athuluth bay qaadan, waljaduna asudus, walukhtuna anisf. Wa bihada alfuruudi ayay tacuulu lmasala, masaladu waa cawlmaysaa. Wa yusaadu fii sihaamiha, waa la kordhinaya oo halkay lix ka ahayd sagaal baa la geynaya. Fa nisfu lizawji halaathatu ashumin weeye, wa huluthuna lilummi sahmaani weeye, wa sudusu liljadina sahmun waaxidun weeye, wa nisfu lilukhtina halaathatu ashumin weeye. Wa bihada ayay tabluqu lashumu tiscan ku gaadhaysaa. Uma yacuudu ljaddu walukhtu, awowga iyo walaalku waxay u noqonayaan ila lmuqaasabati, qaybsi. Fayaqtasimaani alarbacata alashum, afartii sahmi bay baynahumaa waxay u qaybsanayaan lidakari mithlu xadil unhayeyni bay u qaybsamayaan, ugumana qaybsanto. Tabaayun baana ka dhaxeeya laba lama iyagoo saddexa iyo afar, laba raqamoo kastoo isku xigna tabaayun baa ka dhexeeya. Markaa saddexdoodaad qaadaysaa, ruustooda waxaad ku dhufanaysaa masaladii sagaalka ahayd, 27 bay saa ku gaadhaysaa. Fa idaa saxaxna almas'alata min 27, markaynu 27 ka saxiixino, kaana nasiibu zawji nisfan caa'ilan, nis cawlan buu noqonaya, huwa tiscatu ashumin, waa sagaal sahmin. Walilummina huluthun caa'ilun, thuluth cawlan ayuu markaa u sugnaadayoo huwa sittatu ashumin, waa lix sahmin. Waalbaaqi 12 sahman, inta soo hadhay 27kii waa 12 sahmin. Arbacatu lilukhti, walaashu afar bay qaadan, wa hamaaniya liljaddi, awowguna sideed buu qaadanayaa, camalan bimabda'i tacsiib, waxaanan ku dhaqmaynaa mabda'a casabaynta, wahuwa aslu miiraathi lukhti maca aljad, waana asalka dhaxalkii walaasha iyo awowga. Wallahu aclam. Sidaas ayaa markaas ay ka yeeleen, way u soo qadareen. Markii dambe ay u soo qadareenoo wax ijaaba ayaan jirin, markii dambena way isugu dareenoo mabda'i casabada ayay halkaa haddana ay ka soo celiyeen. Qaala Raxbiyu, darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.